Guud ahaan maanta waxaa haawanayay oo aan lagu shaqaynin suuqii xoolaha degmada Afgoye kadib markii dad sheegtay in ay leeyihiin dhulka ay dhisteen qaybo ka mid ah suuqa. Si arrintaas looga jawaabo, maamulka degmada Afgoye oo fulinaya awaamiirta guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku tagay suuqa xoolaha, gaar ahaan qaybta ariga, iyagoona burburiyay meelaha dhismaha lagu bilaabay. Guddoomiyaha maamulka degmada Afgoye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa amniga iyo maaliyadda, iyo saraakiisha amniga degmada ayaa suuqa kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada, iyagoona u sheegay inay dib ugu soo laabtaan suuqooda si ay uga ganacsadaan. Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, oo faahfaahin ka bixiyay howlgalkan ayaa ganacsatada suuqa xoolaha u sheegay in ay dib ugu soo laabtaan suuqooda, isagoona sheegay cid kasta oo kusoo xadgudubta dhulalka danta guud laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Taagannahay suuqii ariga ee degmada Afgoye. Kormeerkaas waxaa igu wehelinayay laamaha amniga degmada Afgoye iyo maamulka degmada Afgoye, ganacsatada suuqa degmada Afgoye iyo dhammaan nawaaxiga degmada Afgoye, dadkii ku ganacsanayay suuqa weyn ee degmada Afgoye. Suuqaasoo ah suuq muhiim ah kuna yaala goob degmada Afgoye ee u asteysay, weligeedna ay ku ganacsan jireen degmada Afgoye ganacsatadooda. Saakay waxyar oo cabasho ah ka yimaaday degmada Afgoye ganacsatadooda, waxaan ku soo baxnay cabashadooda, waxaan dhaqan gelinay awaamiirtii guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose warqadii uu ka soo saaray saacado ka hor. Mar walba waxaan u taagannahay inaan ogaano oo aan xil naga saaran yahay dhulka iyo shacabka meesha ku ganacsanayaan, mas'uuliyadda naga saaran. Laamaha amnigana waxaan faraynaa insha Allah in si dhow suuqan isha ay ugu hayaan. Annaga wax dhibaato ah iyo wax buuq ah degmada uma rabno, xasiloonida degmada ka shaqeynayna. Cid allaala suuqan ciddii kusoo xadgudbaana dee waxay maraysaa sharciga la waafajinaya insha Allah. Marka ganacsatadan waxaan farayaa inay suuqooda kusoo laabtaan, ganacsigoodana si awal ay ugu ganacsan jireen ugu ganacsanaan.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.